Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Ciwaan wuxuu ka jiray dhankaas Goodison Park iyo garoonka ay ku ciyaarta kooxda Everton, sababta Everton ugu dambeyntii waa lala wareegay. In muddo ayaa la sugaya kooxdan inay ka baxda gacanta ninka lagu magacaabo Farhad Moshiri. Haddana waxaa le, daawadayaal, waxay noqonaysaa kooxdii 10aad oo Premier League ah ama EPL ciyaarta oo American ay la wareegaan ama milkiyadda kambani American ee gacanta u gasho. Waxaana kooxdan iibsatay kambaniga Amerikaanka Friedkin Group oo naadig AS Roma iska leh. Saa darteed ninkii kooxda Everton ragaadinaya in muddaha xaaladda xun ku haya, Farhad Moshiri, gacantiis ayay ka baxday. 99.5% ayaa dabcan laga iibsaday milkiyadda kooxda Everton, waxaana lagu wareejiyey Farhad Moshiri lacag gaaraysa 400 oo milyan oo lacagta poundka. Heshiiskan wuxuu dhacay 23-kii bishii September. Wuxuu u baahnaa inay qiimeeyaan guddiga Premier League. Ugu dambeyntiina ogolaansho rasmiya guarantee soo saareen in kooxdan la wareegay. Gudoomiyaha lagu magacaabo Dan Friedkin oo dhankaas Texas dabcan degan ee Mareykanka hogaaminaya Friedkin Group ayaana gacanta ku dhigay kooxda Tottenham, kooxda iraada Everton. Weliba waxaa le ninkan lacag wuxuu haystaa gaarayso 6.16 bilyan oo lacagta poundka, sida ee Forbes ku sheegtay hantida uu haysto. Marka waxaa laleeyahay Dan Friedkin kooxda Everton culeysada haysta wuu ka bixin doonaa, waxayna u badantay kooxdan waa cusub in uu dilaaci doono. Markaan dib ugu laaban ninka British Iranianka ee kooxda Everton iska lahaa, Farhad Moshiri, kooxdan wuxuu iibsaday 2016, wuxuu gatay 50%, kadibna 2022 ayuu 94% kooxda Everton iibsaday. Naadigan, daawadayaal, waxaa le top flight horyaalka heer koowaad Ingiriiska waa kooxda ugu cimriga dheer taariikhdan casriga kooxaha ciyaaraha, markii aan Arsenal xisaabta lagu darin. 1953 54 se u bilowday ciyaarista horyaalka heer koowaad Ingiriiska, mar dambe Serie B ma aysan ku laaban sida diiwaan gashan. Sidoo kale tan iyo markii Premier League laga dhigan waxay qayb ka yihiin kooxaha calankooda taagan yahay oo aan marnaba heerka labaad ku laabanin, inkastoo saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay si dirqi ay ku fakadeen, 16aad iyo 17aad iyo 15aad ayay dabcan galayeen xaaladihii sanadii ugu dambeeyay. Haddana waxaa laleeyahay kooxda xaalad khatar badan ay ku jirtaa, mala badbaadin doonaa? Waa midda laisku haysto. Waxaa tababaro ee ninka lagu magacaaba Sean Dyche. Kulankooda ugu soo horeeya Axaddan waxay qaabilayaan kooxda Chelsea oo Goodison Park imaan doonto 14-ka GMT ama iska 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika kulankan bilaaban doona. Marka milkiilayaasha cusub ee kooxda Everton kulankan usoo daawasho tagi doonaan garoonka caanka ee Goodison Park. Xitaa waxaa lagu wadaa kooxda Everton inay ka guurto oo garoon cusub ay dhisato. Waxayna dhisanaysaa garoon dhismihiisa uu socdo lagu magacaabo Goodison Park Home oo hadda loo bixiyey adiga 52,000 ilaa 52,000 capacitygiisa garoon qaaday u guurayaan kooxda. Marka isbedelo badan ay sameyn doontaa, waa arki doonaa wixii Everton kasoo kordho ayagaa. Marka newska weyn kubadda cagta haystay, maadaama kambani Amerikaan ay gacanta u gashay. Akhyaare, waxaa leeyahay kooxda Real Madrid waaba laga yaaban yahay naadigan iyo koob waxaa aragtiya ka dhexeyso. Koobka Intercontinentalka laguma gaaro horta, tiro sagaal jeer ay ku guuleysteen. Sidoo kaleetana waa ka warqabnaa sanadkan 2024 gabagabada ah bishii May waxay qaadeen finaalihii Champions League, Dortmund 2-0 kaga badiyeen. Haddana waxaan ka warqabnaa inay ku guuleysteen, saaxiibayaal, bishii Agosto waxay gacanta ku dhigeen haddana Super Cupka Yurub, haddana Intercontinental Cup ama Club World Cup midkaa rabti dheh, markii sagaalaad ay ku guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysa kooxdan ay qaaday waxay ahayd 1960-kii. Kooxda Peñarol ayaa 5 gool hal kaga qaadeen. Vasco da Gama haddana 2-1 kaga qaadeen sagaashan iyo waa lixdankii ee 98-dii. Kadib kooxda Olimpia waxay kaga qaadeen 2-0 2002-dii. San Lorenzo waxay kaga badiyeen 2-0 2014, waa markii laga dhigay FIFA Club World Cup. Kashima Antlers ay ka qaadeen 4-2 2016. Grêmio ay ka qaadeen 2017. Al Ain ay ka qaadeen 2018. Al Hilal ay ka qaadeen 2022, 5-3 kaga badiyeen. Haddana Pachuca 3-0 koobkan kaga qaadeen. Waxaa kaloo cajiib ee 21-ka finaale ugu dambeyso caalamiga Ancelotti ama kooxda Real Madrid guud ahaan ciyaarta, Ancelotti kaliya ma aan, raalli ahaada, Real Madrid 21 koob ay ugu dambeyso final ciyaareen hal koob kaliya laga qaado, waa 2018 oo Super Cupka Yurub Atletico Madrid ee gaaday. Saa darteed weliba hadda waxaa le marka la fiirsho toddobadii finaale isku xigtay kooxdan ciyaaraysa ay ku guuleysteen, waa toddobada finaal ugu dambeysay, laba Champions League, laba Super Cupka Yurub, laba FIFA Club World Cup iyo hadda Intercontinental Cup ay qaadeen. Marka Real Madrid waxaa waxooda wax ay sameynayaan waa wax unbelievable waa. Qarnigan 21aad waxaa le sida loo soo gala, daawadayaal, kow iyo laba waxay ciyaareen toddoba finaal Champions League ciyaareen, toddobadaba waa qaadeen. Super Cupka Yurub qarnigan 21aad sida loo soo gala markastay kasoo muuqda hal Atletico Madrid ka qaada oo keliya. Feyenoord 2002-dii 3-1 kaga qaadeen. Sevilla 2014 2-0 kaga qaadeen. Sidoo Kale Sevilla marka 2016 ka qaadeen, Manchester United 2017 2-1 kaga qaadeen, Eintracht Frankfurt 2-0 kaga qaadeen 2022, Atalanta 2024 2-0 kaga qaadeen. War marka nimankan ingeel lagu soo xira mahane, wax kale oo caqligal maha. Koob haday arkaanba hore u dafayaan probability-ga ah. Xitaa Vinicius waxaa leeyahay hadda muddada Real Madrid uu joogo 14 koob oo qaaday si diiwaan gashan. Barcelona muddadaas waxay qaaday afar koob ay qaaday, Atletico Madrid waxay qaaday hal koob. Waa troll laakiin oo fact ah oo muujinaya sida Braziliankan dabcan koobab fara badan ugu guuleysan. Adi Madrid funaanadeeda iska xiro, koob waa iska dadalinaysaa. Dhinaca kale Bukayo Saka asigana wuxuu leeyahay kama cabsanayno koob inaan ku guuleysano. Wiilkan dhalinyarada mustaqbal fog uu leeyahay, laakiin waxaa la joogaa ka dhawaaji xilligii Arsenal aan koob uu dabcan u qaadi lahayn. Arteta wuxuu leeyahay intee ka imaan horta xilli ciyaareedka hore, wuxuu leeyahay 6 sano kadib ee kooxda kusoo laabatay Champions League, labada season ee ugu dambeysay tartan aan ku jirnay. Arteta wuxuu leeyahay 5ta sano kooxda uu joogo wax weyn uu qabtay, FA Cup uu qaaday. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajay ciyaaraankan sanadaha soo socda inaan ku guuleysan doono koob. Weliba wuxuu leeyahay kama cabsanin inaan ku guuleysano hadday noqoto Champions League ama hadday noqoto, wuxuu leeyahay daawadayaal, English Premier League. Tan iyo 2020 Arsenal koob weyn ma aysan qaadin, markaasoo FA Cup ay ku guuleysteen. Bukayo Sakana tiimkaas uu qayb ka ahay. Wuxuu leeyahay marka waxaan rabnaa macalinka dartiis inaan koob kasta u qaadno. Kani waa 23 jir daawadayaal, xilli ciyaareed qurux badan ku jiro, 22 gool xilli ciyaareed, 22 kulan xilli ciyaareedkan ciyaar, sagaal gool oo shabaqa gaarsiiyey, 12 caawin uu sameeyey akademiyada Arsenal oo kasoo dalacay. Marka wuxuu leeyahay shaqada aan hayno kaliya waxaa naga dhiman inaan koob qaadno ayuu leeyahay. Dhinaca kalena wuxuu soo dhaweeyey ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo loo dhiibay xulka Ingiriiskan. Wuxuu leeyahay waxaan sugi la shaqeynta Tuchel, waa macalin guuleyste ah kaasoo koobab kala duwan usoo qaaday heerarkii kala duwan naadi uu hogaamiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waa macalin guuleed oo aan ku kalsoonahay in xulkeena Ingiriiskan uu koob u qaadi karo. Saddexdii libaaxna wuxuu u diyaarinaya isreeb koobka adduunka oo sanadka cusub bilaabanaya. Saakan wuxuu rabaa xulkiisa Ingiriiska inuu kula guuleysto World Cup-ka 2026. Marka wiilkan damaciis aad u sareeyaa, nasiib wacan aan leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka akhyaara. Markii aan filin dhanka waxaan ujeedaa kooxda Liverpool ayaa la sheegay haatan inay qayb ka tahay kooxaha ku tartamaya saxiixa Rayan Cherki. Wiilkan 21 jirka u ciyaara kooxda Lyon ma sii joogaa Janaayo kubad sameeyaha eh. Foot Mercato waxay daabacaysaa Liverpool iyo Paris Saint-Germain tartanka isugu soo hareen. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan waxaa la ciyaaraankan shan gool shabaqa gaarsiiyey, toddoba caawin ugu sameeyey 17 kulan u ciyaaray. Dhaqaale xumada kooxda Lyon heesta awgeed Janaayo way kaashaan, waxayna ku rabaan 30 milyan oo euro. Kooxda Arne Slot hogaamiye xidiga ma rabaan gacantooda inuu ka baxsado, ayadoo waxaa leeyahay dabcan mustaqbalka Maxamed Saalax la ogeyn soo noqonayo, Chiesa oo dhaawaciisa badan yahay. Saa darteed marka Liverpool xidigan ay ku dagaalamayaan. Dhinaca kale Kylian Mbappe wuxuu leeyahay Real Madrid waxaan u imaaday inaan koobab kula guuleysto. Then wuxuu leeyahay awardska waa imaan doonaan. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay ee la ciyaaray Intercontinental Cup-ka shabaq uu gaaray, 3-0 ee Madrid ku badisay, dhaawacuu kasoo laabtay. Wuxuu leeyahay muddo kooban inaan fanaanada Madrid anagoo xiran laba koob ku guuleysta caalamiga, Super Cup-ka Yurub iyo Intercontinental Cup, wax weyna ii towdha, waana sababta halkan u imaaday. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay markay noqoto awardska iyo biladahana juhdi iyo dadaal ay u baahan yihiin. 25 jirkan wuxuu u hambaliyey saaxiibkiisa Vinicius. Wuxuu dhahay saaxiibo qaaliya nahay, wuxuuna ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu dhiirigeliyay inaan halkan imaado. Saa darteed wuxuu leeyahay Vinicius inuu ku guuleysto FIFA The Best aadan ugu faraxsanahay, in Ballon d'Or uu qaadi waa xitaa siduu u niyad jabay si lamida u niyad jabay. Wuxuu leeyahay markaa Vinicius oo guuleysto Ballon d'Or qaatay waa Madrid oo guuleysatay. Anigana wuxuu leeyahay waxaan rabaa dadaalkayga inaan sii wado ilaa hadda. Wuxuu leeyahay waxaa ii qabsoomay Mbappe inuu ku faraxsan yahay warbaahinta uu sheegay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka eh Lamine Yamal oo baryahan dhaawac ku maqan. Wuxuu dabcan sameeyey ciyaal La Masia jooga intuu u tegay ayuu agab kala duwan ama hadiyado kala duwan u qeybiyay, weliba hadiyado qaali ah. Wiilkan 17 jirka La Masia waa meesha kusoo barbaaray, ka dalacay, haddana Barcelona Isbaanishka si joogta ugu ciyaaraa. Sanadkan 2024 waa u qaas Yuurada kula guuleystay Spain, wuxuu qaatay Ballon d'Oraha dhalinyaradu qaatay, Golden Ballka Tuttosport bixiisuu qaatay. Saa darteed marka intuu tegay xerada La Masia ayuu hadiyado qaali ah, hadday noqon lahayd marka la fiirsho earphoneka dhagaa wax lagu dhageysto, funaanada iyo waxaas u qeybiyey ilmaha dhalinyarada ah ee La Masia ku jiro, waana halkii uu kusoo barbaaray. Halkan wuxuu leeyahay waa meeshii aan kusoo barbaaray. Sidoo kale tan wuxuu sheegay marnaba aanan iloobi karin. Marka magaciisa weyn maahana, wiilka weli waa yar, waa 17 jir. Marka dhalinyaradii meesha uu ku ogaa ilmihii u tagay, hadiido kala duwan oo u qayqaybiyey, farxaduu la qaatay. Xidigan dhaawac hadda ku maqan yahay, wuxuu rajeynaya dabcan sanadka cusub markii laga soo laabto dhaawaca dhanka anqawga gaara ama seedka hoose ah inuu kasoo kabto si uu kooxdiisa u caawiyo. Dhinaca kale daawadayaal, tababaraha Liverpool hogaamiye Arne Slot, sidaan ka warqabna shabakada Opta Joy ee daabaceysa, record ayuu sameeyey. 24kiisa kulan ee ugu horeysa ayuu guuleystay 20 kulan oo kamid ah. Taariikhda macalin kubadda cagta Ingiriiska kooxaha heerka kuwaad soo maamula sidaas sameeyey waxaa laga helaa oo keliya nin lafihii hore ah oo la dhaho William Sudell, kaasoo kooxda Preston hoggaaminaya North End. Preston North End wuxuu hogaaminaya intii u dhexeysay xilli ciyaareedkii ahaa 1888 1889. Waa qarnigii 19aad ayuu macalin ahay, haddana qarnigii 21aad Arne Slotne 24-kaas kulan 20 kulan kamid badiyay, saddex kulan barbardhac u gala, kulan waa laga badiyay. Marka waa hadda waa 2 qarni ka hor record la sameeyey ama hal qarni dhammaystiran iyo sidoo kale sanado badan raacayaan, 30 sano ka badan raac ama 40 sano raacayso record yaalla ayuu hadda Arne Slot barbareeyay sida muuqato. Sidoo kale Slot wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo 3 bil kadib Liverpool kusoo laabtay kooxda kuwaad u ciyaaray Carabao Cup ee badda lagu keenay kulankii Liverpool quarter finaalaha 2 goolaal ay kaga badiyeen Southampton. Arne Slot wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Chiesa inuu kooxda kuwaad ku arko. Marka hore ciyaaryahanka meel dheer uu soo maray, 23 jirada uu ciyaaray, dan kadib kooxda kuwaad tababar la sameynayay, matchday squadku soo galay. Ugu dambeyntii kulankii waxaa la keenay, daawadayaal, kooxda Southampton. Macalinka wuxuu rajeynaya dabcan ciyaar kastaan inuu u keeno, waqti dheer u baahan yahay ka dhawaaji sida uu shaxda kuwaad kusoo geli lahay, laakiin macalinku wuxuu leeyahay dulqaad badan ha muujiyo. Chiesana haafka dambe uu soo galay sidaan ka warqabno kulankii Liverpool ee ku guuleysteen 2 gooli 1, semifinalaha haatan u gudbeen. Asagii xitaa danay u tahay, daawadayaal, sababta ee soo bixitaanka ee soo baxeen waxay kaga dhigan tahay semifinal laba lug la ciyaaray, Chiesa daqiiqado ku filan koobkan heli doonaa. Liverpool waxay sugan doonaa Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Manchester United midkii soo baxo inay midkood ku adi doonaan. I think aan jeclahay labadaas mid ay ku adi doonaan. Marka nasiib wacanaa Chiesa leenahay, soo laabashadiisana xilli mashquul badan Liverpool ku jirto ayay kusoo beegmaysaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegna, akhyaare. Dhanka waxaan ujeedaa macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim. Wuxuu leeyahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho uu xanaaqsan yahay maadaama maalin dhaweed kooxda koowaad aan ka reebay, laakiin wuxuu inuu xanaaq waa u fiican tahay, tababar adagu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay wiil mustaqbal fiican leh ee kana faa'iideysan doono. Sidoo kale macalinkan, daawadayaal, wuxuu sheegay Mason Mount inuu kulanka caawa ka maqnaan doono Manchester United Spurs ay wajahayaan. Taasna wuxuu dhahay asigana wuu ka niga jabay, anigana waa ka niga jabay. Maalin dhaweed shaxda kuwaad uu soo galay, isla markii uu dhaawac u galay. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya inuu si dhaqsi badan soo kabto. Wuxuu dhahay ciyaaraha muhiim ah oo aan u baahannahay nana caawin karo. Marka Mount asila is celinaya mahane, macalinka markasta uu aaminsan yahay inuu kooxda caawin karo. Ninkii ahaa Gianluca Donnarumma markaas sawiradaas laga soo bandhigay asagoo wejiga dabcan laga tolay, halis badan waxaa la galay kulankii Paris ee Monaco la ciyaareen, guusha qaateen 4-2. Waxaa waa taaka baal ama kab waxaa ku dhacdaan caadi ahayn, hadda wejiga laga sharootay asagoo iska fadhiyo meeshiisa fadhiga, qolkiisa fadhiga sawirkaas laga soo qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii, akhyaari, markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa Arteta wuxuu leeyahay Gabriel Jesus kooxda muhiim u yahay, warar ku aadan in kooxda laga diraa wax kama jiraan. Waa Jesus waa ka warqabnaa kulankii Carabao Cup-ka saddex gool ku tuurtay Arsenal ee dabcan Crystal Palace ka reeban, bandhig fiican wuu sameeyey. Wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay bandhiga uu sameynayo, waxaan ka rabaa uu ka dhawaajiyay goolashiis inuu joogteeyo, anigana waxaan u damaanad qaadaa inuu kooxda qayb ka ahaan doono, ka dhawaajiyay. Marka gebi ahaanba warar ku aadan ninkaana la diray waa laga tashanaa, macalinku wuxuu leeyahay wax ka jira malahan. Yaana ka tegin, saaxiib yaal, sanadkan 2024 qiimeynta ugu dambeysay FIFA ranking la soo saaray, kaalinta koowaad waxaa ku dhamaysteen Argentina, labaad waxaa kaalinta koowaad waxaa ku dhamaysteen Argentina, labaad waxaa ku jiraan Faransiiska, saddexaad waxaa ku jiraan Spain, sidoo kale afraadna waxaa ku jiraan Ingiriiska, Brazil waxay ku jiraan kaalinta shanaad, toddobaad waxaa lixaad waxaa ku jiraan Portugal, toddobaad Netherland ku jiraan, sideedaad waxaa ku jiraan Belgiumka, sagaalaad waxaa ku jiraan Italy, tobanaad waxaa ku jiraan Jarmalka. Waa 10-ka dal ee qiimeynta FIFA ranking ugu sareeyaan sanadkan 2024. Sidaasaa lagu macsalaamaystay Argentina oo koowaad ku jira. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.